Maya, ani magacaas goosha uma yeedhaa. Magaciisa caadiga isoo sheega, muxuu magac u qoraa? Ah, Aarka Sanaag, Aarka Sanaag oo diinta caayaya, diinta ku gafaya yaan maanta arkay. Markii dadkii daawada ay naceen, markii laga kala tegey, markii la arkay inaan waxba ku dhex jirin, maanta diintii uu caayay, gabdhihii Soomaaliyeed buu caayay. Diinta maanta ku gafay ninkaas, si xunuu diinta u gafay. Arrintaas waxaan leeyahay ninkaa ka toobadkeen, Ilaahay ka baq. Anuu gabdhaha haddaa caysa kaama xigo, gabdha Soomaalidu wey, adiga walaalaha wey. Hadduu fiyuus kaa gala gabdhaha ina cayso, anuu gabdhaha ka hadli maa, laakiin waxaan ka hadlaa diinta Islaamka. Waa u gafay wiilkaas Arka Sanaag u qoran tahay. Ilaahaaga uga toobadkeen. Diintu meeshaan waxa lagu sheekaystay tubaraaca ka mid ma aha. Meelahan waa lagu kaftamaa, dadku waa ku sheekaystaan, waa la isku garbaashaa, laakiin diinteena Islaamku waa dhowrsan tahay, waana ilaalsan tahay, waana sharfan tahay. Maanta waxaad ku hadashay diin la'aan yay ahayd.